Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka khayr baynu u rajaynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna nabadgelyo iyo dowlad khayr qabta. Halkan daliya dadkoogan waxaan leeyahay tasir kul casiir. Markii Ilaahay jannii raxmahaas iyo dhammaantood bee gabayadii guba markii uu soo galay ninkii la odhan jiray inuu Cumar Dage ee uu tiriyey gabaygii ahaa idinkuba dagaalama lalaaduub caddii hagare ameyne daaye waa wada qabnaa daawashiyo ceeb. Isagu markii gabaygaa la bilaabay buu dhashay baa la yidhi, laakiin raggii odayaasha ahaa ee ogaadeen ee iyagu goobjoogga ahaa markii gabayadan la bilaabay ee ragga waaweyn ahaa baa waxay ku yidhaahdeen ku noqo gabayada, gabayadii Caldhuuxe faraha badnaa kuma file. Marka cantarabaqashkii odayga dheere cagaha dheere ka jeediyey Laascaanood marba inbaa igu soo baxaysa. Marka dee kuma filla mar qura in laga wada hadlo. Meeshana xishood ma jiro, Soomaali o dhan baaba xishood ka dhammaaday. Bal waxaan idin tusaalaynayaa dadkaygow, sanadkii aad dagaalka ku jirteen Xamse sow ninkii lahaa maaha tolaayayda iyo hayayda iyo kala riyaaca joojiya. Waa sanadkii aad dagaalka ku jirteen, waa ninkii kelmadaha laga rikoodh gareeyey. 3 sannadood oo aad guulaysateen oo aad dalkiinna maamulayseen 99%, waa ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa ee idmanaa ee awoodda haystay, fiiri hadda, ee dowladdiisu legitimateka haysatay. Saddexdaas sannadoodna waxaad kaga soo gudubteen Ramadaan, Ramadaan baad kaga soo gudubteen idinkoo sooman. Saaka uusan dowlad hayn oo legitimate hayn oo uusan inuu soo noqon doonayo in kale cid ogi jirin ayuu wuxuu ku leeyahay waxaan idinla damcansanahay. Goorteed goormaad waxay la damacsan tahay? Ma maalintaadan waxba hayn? Maalintii aad waxaysay muxuu ihi Aadan Galaydh, maalintii aan tamarahayana tala ma hayn, maanto aan talahayana tamar ma hayo. Adduun khatar Aadan Galaydh ninkii mahmaayada badan ka tegey. Goormuu Xamse waxay ii qabanayaa 3 sannadood oo uu ra'iisul wasaare idman ahaa oo awood haystay baan Soomaali oo dhan layga reebaye? Goorta wuxuu ii qabanaya ma aakhiro wax ii qabanaya? Markaynu dhimannu wax ii qabanaya miyaa? Mise garantiin buu haystaayo waa loo waxyooday in isagii Xasan waddanka sii haysanayaan? Waxa uu inoo ballanqaadaya maanta xaguu ka keenaya? Ma carruur baa tihiin Dhulbahanto? Anuu nimankaa Warsangeli ma haysto. Dadka Dhulbahanta eliiska u ahow, ma carruur baa tihiin? War bal iigaba darane, maxaabiis baa laga hadlayaa. 27 maxaabiisa buu qaatay. Halka wiila laguhu go'an yihiin ee Dhulbahanta Hargeysa lugaha lagu gooyo xitaa war ninkaa keena macduurka ah xitaa waa odhan kari waa. 27 baan idiin hayaaye, ninkaa macduurka ah ee xaaladda caafimaad ee gaarka u baahan ninkaa iska keena, xitaa intaa waa odhan kari waaye. Saakana maxaabiis buu doonaya. War ilaan anaa balaayo arkay dadka yagii talo miyaa la doorsada? Waxaanse la yaabanahay, eeg fiiriya, wuxuu ku leeyahay waxa aan idinla doonayno baa ka weyn waxyaalaha yaryare aad ka hadlaysaan. Addoogo waa xaqiinna ha raadsanina kelmaddaas, xaqiinna ha doonina, waxba ha tabina, in wax idinka maqan yihiin ha u qaadanina. Eeg fiiri kelmadda, laakiin akhlaaqiyaadka bini'aadanka ka baxsan. Wuxuu ku leeyahay sidii oday ama islaan gabdho yaror ay dhashay edbinaysaa, waxaa mar dambe yaa laydinka maqlay. Ma nation baa kelmaddaa lagu yidhahdaa? Nation iska dhan oo wax walba leh miyaa lagu yidhahaa mar dambe waxaas yaan afkiina laga maqlin? Ma carruur yaroo la edbinayaa dadku? Ma oday ama islaan carruurtoodii la hadlaya? Inay nation dhan yihiin oo dad yihiin oo dal iyo dad dadka waxaa laga hor leeyahay waa dad nool, waa dad nool oo naftu kama bixin. Marka anugu waxaan leeyahay waray hoy, waxaa la igu maqaalaa ah reerkan la yahaa Guuleed Garaad ama dadku barkeed u garan og yihiin inta badan reer qoyska reer Cali Bule la yihahdaa baa in badan taladooda soo hayay. Marka nimaan u malanaya inuu Maxamed Cali Bule yahay oo jiif caaqil u ahaa ama caaqilka markaa jiray baa ahaa. Aanuna xilligii Ingiriiska inay ahayd ama xilliyadii uun dowladda la qaatay, muxuu ahaa, waxaan la yihahdo xornimada, ayaa wuxuu arkay nin laba xiniyood ah oo ragga ku dhex jira, nin laba xiniyood oo ragga ku dhex jira buu arkay oo uusan laf ka liqayn. Dabeedna ninkiibuu la eegtay suryo adag buu la eegto xilli diraaca oo kulul. Qolada reer Calabaloguna magaalo ka warqab oo Dee reerka ugu magaalo gal badan bay ahaayeen Barkad. Xilli adag oo kaliil ah oo ay dhaharatay diraacay buu ninkii la eegta. Kaashkuna waa yaraa markaa. Waxoogaa lacaga buu u dhiibay. Wuxuu ku uri, waryahay, war xilli adag baa lagu jiraaye, carruurta iyo reerka diraacda kaga saaro markaa gugudoodahaynoo ah. Ninkiioo lacagtii lagu leeyahay, nin horaadna u dhashay, caqli badan, ayaa shir Barkad isugu yimi. Xaajo un timid, shir la isugu yimi. Markaasuu wuxuu arkay maa Cali Biloodo ku doobiyaya oo wixiisii daa wata, waana ishayn kari waayo, xoniyaa shidaya. Ninka magaciisa baa iga maqane, nin baa iiga sheekeeyey reerkaasa. Markaasuu intuu kacay oo barida jaftay war gun yahay guntu wuxuu warna allaabiin ku yaale, ninka waa u gumaysanahay, iska celiya. Macnihii dee dayn buu ku leeyahay. Warka anigu dadka mandiqada ku nool waxaan leeyahay, war dadka inta u gumaysan Xamsiya dowladdan Xasan ee dhacday, dadka u gumaysanay faraha ka hayaan ee wax gaara iyo siyaabo kale loo kulmay mooyaane, dadka shacabka ah ee xalaasha ah ee aan waxba laga hayn sir ahow, waxaad yeelaysaan waxaan laydinkula hadlayaa laaqi ma aha, wax dad lagula hadlana ma aha. Mar haddii laydinka xishoon waayo, ha xishoonina, dadka iska celiya. Dadkan iska celiya idinku soo toori dhooblaynaya, iska celiya. Waxaa laydinkula hadlayo wax bili'aadmiga lagula hadlaa ma jirto, aadamo kale waxaa lagula hadlaa ma jirto. Marka anu waxaan dadka shacabka leeyahay, iska celiya, wax iska celiya. Shalayba waxbaad iska celiysaan idinkoon wax badan hayn, Ilaahay baana idiin gargaaray, maantana Ilaahay baa idiin gargaaraya. Wax iska celiya, waa liidnima waxaan iye iska celiya. In laydin yidhaahdo us sidii islaan gabdho yaryaroo edab daroona ay dhashay edbinaysaa may, waxaasoo kale inaad ka hadashaanba maaha. Inaad waxa ayaan afkiina mar dambaa laga maqlin. Waxaasi dhaqan ma aha. Axmed Madow waxaan ka hayaa dhaqan ogaadeen maaha, dhaqan ogaadeen maaha. Waxaasi dadkan dhaqankooda kuma suubana. Qofku xitaa haba ku dulmiya inuu hadal wanaagsan oo macquula kugula hadlo, laakiin ku yidhahdo us, war macruur leeda baryaadsin, miyaydan qoom dhan hayn? War meesha iska qaada, Ilaahay dulli uusa idin badin baa dusha idinka saaran. Dugaag iyo